Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada aan weli bixin qoondadooda miisaaniyadda UN-ka, taasi oo ay ku weyn doonto xaquuqdeeda codbixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo dalal ay ka mid tahay Comoros waxa uu u diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaaladda AP. Master Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqadda xasaasiga ah oo uu ku sheegay in ay xuquuqdooda codbixinta ay ku weyn doonaan waddamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa 1,004,043.64, iyadoo kadib heli doonta xaquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo socota ee Sebtembar. Qoraalkan uu soo saaray Guterres waxaa sidoo kale uu ku sheegay in weli ay waddamadan ka codayn karaan kala fadhiga hadda socda, balse ay ku eg tahay bisha soo socota ee Sebtembar ee sannadan. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyaguna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay weyn doontaa xaquuqda codbixinta golaha ee 193 xubnood, sida lagu sheegay warqadda. Si kastaba, Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in xubnaha deyntoodu ay la eg tahay ama ka badato xaddiga tabarucaadkooda 2da sano ah ee ka horreysay ay lumiyeen xaquuqdooda codbixinta. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.